Iminka tusaalayaaan golayaasha deegaanka, waa iminka magaaladan Berberaynu joognaa, waa in la doorto Berbere loo doortaa dad reer Berbera ah, Berbera garanaya, hanti kule, ee ka naxayon dhulkeeda usoo hunguri tegin, inan yaroo qaawanoo dhulkii Berbera cunaya. Maalin kasta waxaynu khaati ka taaganay 200 mitir badda ha loo jirsado, batraalna waynu joognaa. Ilaa maan ku dhali maana ayaan daraa waxay ummaddu wada lahayd ee geeska Afrika aynu ka iibinaynay ee dalxiiska loo imanayay ayuu maalin kasta madaxweyne leeyahay 300 mitir, 200 mitir loo jirsado. De in dadka laga celiyo weeye halkan, oo halkan ay noqoto goob Somaliland qof kastoo ku nool leeyahay, ku raaxaysanayo, oo sidaa dumarkii carruurtu ay u imanayaan gelin hore iyo gelin dambe. Marka waa in loo doortaa dad noocaasoo magaalada hanti ku leh, oo tusaale ahaan ay ka mid yihiin dee raggaa magaalada dashiday iyo hantidoodii taallo ee ka naxaya. Dadkaasi marka ay magaalada noqdaan, iminka Berberiberigii hore Cawldinacayn baa Allah raxmed soo saartay, Cawlnin hantilaa buu ahaa, magaalada wax ku leh, dadkii ka naxaya taariikhda, dadkaasoo kale in la doorto weeyaan. Baarlamaankana dad siyaasiyiina waa inaynu keenno. Markaasaa u kala saaro. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa hay'adaha dowladda ee komishanka doorashooyinka mid ay ka mid tahay xeer ilaalintu ee soo xulaya liisaska inay keenaan dad waxaan aqoonteedii leh oo aqoontooda iyo CV-gooda iyo waayo aragnimadooda iyo khibradoodu ay dhisan tahay. Waa midda labaad, xusbiyadu waana iyaguna ay soo xulaan dad xula oo xisbiyahana ah oo la xisaabtami karayaan. Waa midda afraad, reeruhu dee nin xun iyo nin wanaagsanba wuu leeyahay, waa in la keenaa ninkii wanaagsanaa. Iminka markaad eegto doorashadii ugu dambeysay, dee ragga soo baxay iyo ragga dhacay, mararka qaar baa soconaysa, warniyogu ninkan maxaa lagu doortay, sikan maxaa lagaga tegey, waxba magacaabi mayne. Yaa Cabdixakiinow, saynu ogsoonahay xaqiiqatan dadku waxay moodaa doorashooyinkii inay naceen, qanaacay ka taagan yihiin. Yani waxaan jeedaa qanaacadooda kuma qanacsana. Sidaa marka tahay, maxaa diiday inay ku qanci waayaan baa su'aala. Haddaba doorashadii u dambeysay ee lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tirada dadka codaysay aad bay u yareed in ogtahay kale mooyaane ee soo baxday turn out hoos buu u dhacay. Dadka kaararka qaatay codaynayna 1,200,000 bay ahaayeen, 500 lamay gaadhin dee waxa codeeyey. Hoosu dhaca intaa leeg waxaa keenay waxa weeye dadkiibaa waxay karaahiyeysteen oo ay maxay tolay khaad ka istaageen qof ay dooranayaan oon ku soo noqonayn oo baahiyihii bulshadooda iyo dhibaatooyinkii jirayna aan waxba ka qabanayn. Taasaa marka waxay keentay in safafkii la geli waayo. War waxa maanta laynagu soo wadaa kuwo aan fikir ka haysan dowladnimada. Waxaad mooddaa golayaashiina qaranku inay dhinteen oo baaba'een. Kaalmo kala duwan dadkii ku jiray ayaa doonaya inay yimaadaan. Qofka imanaya public office ka shaqaynaya waa inuu ahaadaa qof waayo araga oo khibrad u leh oo diyaarsan. Yaa dad filal kala duwan ku jira oo maxay tolay dee bulshada adeegyo kale u hayey ayaa maanta doonaya inay tusaalaan ku siinaya. Dalka Ukraine la yidhaa nin jilaaya baa loo doortay, madaxweynaha loo doortay, nin siyaasi waxaan la iskarayn karaya duruufaha eegaya dadkiisu ku nool yihiin, midowgii Sofiyeetiya Ruushka quwadihiisa aan la iskarayn karaya, reer galbeedka iyo Maraykan iyo reer Yurub waxay u tarayaan qiimayn karaya muu hayn. Dadka isagaa iibsanaya aqal fur, marfish kiree, olole, jaad, lacag, yacni qof xaflado, wax kasta waxay dhaqaalo badan baa ka baxay. Waxa laga yaaba qofka baarlamaan ama golo deegaan imanaya 100,000 ugu yaraan oo lacag inay ka baxdo. Ninka $100,000 ka baxday muxuu kula soo noqonaya? Adaan kuu dhiibi, bal bulshada weydii Cabdixakiin oo argaclay wuu ka dhuumanayaa, 100,000 buu soo saaraya. Waa midda labaad, qofka waxba kuma biiriyaan, qofka kama dhigan in iyagu samaysteen, hogaamiye iyagu ay samaysteen, xildhibaan iyagu ay samaysteen, bulshadu kama dhigto. Taana inay ka dhigtaan baan leeyahay. Qof waxaan leeyahay khibrad u leh oo waxaan aqoonteedii leh oo tusaale ahaan inuu ka soo shaqeeyey arrimihii siyaasadeed, fikir uga baxsan yahay public office inuu yimaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba halkan waa Xogside Media. Maanta waxaan ku sugannahay xeebtii Batalaale. Waxaan ugula sugan siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, siyaasi Nuurudiin Ibraahim Aw Cabdi oo ku magac dheer Nuurudiin Diini, oo maanta nagula sugan magaalada Berbera, kaasoo ka qaadi doono waraysi dhinacyo badan taaban doona. Ugu horreyn soo dhowow, maanta waxaad nagula sugantahay xeebtii Batalaale, Berberaad joogtaa, soo dhowow ugu horreyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacbweynaha reer Saaxil, reer Berbera. Aan leeyahay sanna soo dhaweysan, Allah idiin soo dhaweeyo, waad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan aad u salaamayaa Cabdixakiin, bahda Xoogsida Media TV iyo injineerka shaqadan wanaagsan inoo qabtay. Runtii Xoogsida Media waxaan leeyahay gobolka Saaxil wax badan buu kusoo kordhiyo. Anigu mahad ballaaran baan soo jeedinaya adeegaa fiican ee dadka aad u gudbisaan iyo muuqaalada soo dubtaan ee xeebtaa Berbere iyo eventiska waaweyne ka dhacayaba. Marka anna waan dhowahay, Wadna soo dhaweysanay, Allah idin soo dhaweeye.
Way, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga fiican ayaad noo soo hurtay, maadaama oo aad safar dalxiiseed nagu timid. Waan kaaga mahad celinaa. Haddaba haddaynu gudagalno, dhowaanahanba waxaa la hadalhayay doorashadii golaha baarlamaanka iyo tii deegaanka. Sidan maqaalo ku haynana, aduna waxaa tahay musharax golaha baarlamaanka oo gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn, bal adig ahaan saad u aragtaa muhiimadda u leedahay doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka dalkeena?
Cabdixakiinoo, doorashooyinkaasi waa kuwo muhiimadooda leh.
Way.
Weliba waxaa ka sii muhiimsan inay waqtigooda ku dhacaan.
Way.
Inta badan doorashooyinku Somaliland dib ba u dhacaan.
Way.
Taasi murano badan oo iyo khataro badan bay abuurtaa.
Way.
Dowladda horumarkii iyo shaqadii bay ku hor istaagtaa.
Way.
Iyada iyo dadkii isnacsiisaa. Tusaalihii ugu dambeeyey waxa weeye in 11 askari buurta Gacanlibaax lagu dilay, iyadoo kororsiimo la diidan yahay.
Way.
Sidaa markay tahay, doorashooyinkaasi inay waqtigooda ku dhacaan laba sifaadoo wanaagsan bay yeelanayaan. Weliba madaxweynaha horta waa u yeelanayaan. Madaxweynahani wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey doorasho waqtigeeda ku qabtaa. Doorashooyin horaa loo qabanayey, Daahir Yaalaa qabtay, Muuse Biixi baa qabtay, Siilaanyaa qabtay, ilaa ina Cigaal baa qabtay doorashadii beelaha ee guriga shaqaalaha iyo ee lagu soo doortay 97-kii.
Way. Way.
Marka Cabdiraxmaan inuu doorasho qabtaa oo waqtigeeda ku qabtaa dhadhan gaaray u samaynaysaa Somaliland.
Sax. Way.
Taasi waa taa. Waa midda labaadee, doorashooyinkan aad bay muhiim ugu yihiin, waayo mid waa doorasho, waa basic iyo waa doorashooyinkii local governmentka, dowladaha hoose, waa kuwa bulshada u adeega.
Way.
Midna waa baarlamaankiyo waa sharci dejintii, waa hay'ad muhiima oo xukuumaddiina way la xisaabtamaysaa, shuruucdii dalka hadba wixii qabyo ahaa ee noloshooda la jaan qaadayna way soo saaraysaa.
Way. Way. Sax. Way.
Marka saasay muhiimna u leeyihiin, inaanay dib u dhicinna muhiimaddaa kale sii leedahay.
Way. Way. Haddaynu galno, bal see u turjumi karaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanku waqtiyada la doorto ee golayaasha tagaan dadkooda?
Waxay uga turjumi karayaan baahiyahoodii bay ku matelayaan.
Way.
Dadkan dadku way karaameeyeen, way doorteen, codkoodii bay siiyeen.
Way.
Markay doorteen, karaameeyeen, codkooda siiyeen, iyaguna waxaa loo baahan yahay inay dadkii ixtiraamaan, shaqadii loogu baahnaa u qabtaan, 8dii saacadood ee xeerku dhigay u shaqeeyaan.
Ha. Way. Way.
Tusaale ahaan golayaasha deegaanka, golayaasha deegaanka horta xildhibaanada u sharaxnay maaha xildhibaano, waa xubno, siduu xeer number 23 dhigayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka.
Way. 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 Way.
Sidaa markay tahay, xubnahaasi guddida fulinta baa la yidhaha dowladda hoose, se u shaqeeyaan dowladaha hoose. Guddida fulinta waxaa la isku idhahdaa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha oo dowladda ka socda. Guddidaa fulintay dabagalaan, waxay sameeyaan hadduu Alla billankii leeyahay miisaaniyadday u ansixiyaan, shaqooyinka iyo ajandayaasha iyo qorshayaasha kala fadhiyada sanadkii la habeeyo ayay maxay tolay ku dabagalaan.
Way. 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 Way.
Markaa waxay ku matelayaan baahiyihii bay eegayaan.
Way.
Tusaale ahaan degmada Hargeysa maxay baahi qabtaa baa la odhanaya: ma dhanka biyaha, ma waxbarashada, ma caafimaadka, ma leyrkoo laga cabanayo biyo ku beereenba, ma wadooyinkiiba, ma dhirayntiiba.
Way. Way.
Baahiyahaas markaa ay dadkii ku matelayaan oo loo qabanaya. Dadkeennu qabad bay fahmeyneen.
Sax.
Iyagu maaha kuwo dadka fiirgaraynaya oo lacag siinaya halkii mushaar ka qaata, maaha taas, laakiin danahooda ayagu waa codkoodii way u hadlayaan.
Way. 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 Ha. Way. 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 Sidaan ognahay xildhibaanada ama marka doorasho la galo ama madaxweyne la doorto ama xildhibaano la doorto, gola deegaanka golada baarlamaan baa noqdaane, inta badan dadka kuma soo noqdaan oo waktigaa la doortay ayaa dadka ugu dambaysa. Bal maxaa lagaga bixi karaa xildhibaankan aan dadkiisa kusoo noqonayn ama bulshadiisa ama deegaankiisa marka la doorto aan kusoo noqonayn?
Cabdixakiinow, sidaynu ogsoonahay xaqiiqatan dadku waxay moodaa doorashooyinkii inay naceen, qanaacay ka taagan yihiin.
Way. Way.
Yani waxaan jeedaa qanaacadooda kuma qanacsana.
Way.
Sidaa markay tahay, maxaa diiday inay ku qanci waayaan baa su'aala.
Way. Way.
Haddaba doorashadii u dambeysay ee lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tirada dadka codaysay aad bay u yareed in ogtahay kale mooyaane ee soo baxday turn out hoos buu u dhacay.
Sax. Way. Way.
Dadka kaararka qaatay codaynayna 1,200,000 bay ahaayeen, 500 lamay gaadhin dee waxa codeeyey.
Way. Way. Way.
Hoosu dhaca intaa leeg waxaa keenay waxa weeye dadkiibaa waxay karaahiyeysteen oo ay maxay tolay khaad ka istaageen qof ay dooranayaan oon ku soo noqonayn oo baahiyihii bulshadooda iyo dhibaatooyinkii jirayna aan waxba ka qabanayn.
Way. Way.
Taasaa marka waxay keentay in safafkii la geli waayo.
Way.
Arrintaa waxaa keenaysa horta dhowr qodob baan kuugu soo ururinaya.
Way.
Mid waa marka koowaad waa isla xisaabtan la'aan. Waa marka labaad ee bulshadu marka hore dooran mayso qof iyaga ka yimid oo iyagu ay ku qanacsan yihiin oo shaqadan loo diray aqoonteedii, khibraddeedii, waayo aragnimadeedii wax ka garanaya.
Way. Way.
War waxa maanta laynagu soo wadaa kuwo aan fikir ka haysan dowladnimada.
Way. Way.
Waxaad mooddaa golayaashii qaranku inay dhinteen oo baaba'een.
Way.
Kaalmo kala duwan dadkii ku jiray ayaa doonaya inay yimaadaan.
Way.
Qofka imanaya public office ka shaqaynaya waa inuu ahaadaa qof waayo araga oo khibrad u leh oo diyaarsan.
Way.
Yaa dad filal kala duwan ku jira oo maxay tolay dee bulshada adeegyo kale u hayey ayaa maanta doonaya inay tusaalaan ku siinaya.
Sax. Way. Way.
Dalka Ukraine la yidhaa nin jilaaya baa loo doortay, madaxweynaha loo doortay, nin siyaasi waxaan la iskarayn karaya duruufaha eegaya dadkiisu ku nool yihiin, midowgii Sofiyeetiya Ruushka quwadihiisa aan la iskarayn karaya, reer galbeedka iyo Maraykan iyo reer Yurub waxay u tarayaan qiimayn karaya muu hayn.
Way. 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 Way.
Waa kaa yidhi NATO iyo reer galbeed Ruush albaabkiisa ha u soo fadhiistaan ee oggolaaday inuu ku biiro oo halkaa ay yimaadaan oo kaa dalkii baaba'ay.
Sax. Way.
Hadduu madaxweyne siyaasiya oo wax kala garanaya Ukraine haysan lahaa, dee xaaladdan uu ka samata bixin lahaa.
Sax. Way. Way.
Yaa marka markaynu imika eegno bal wixii u dambeeyey xali dunida ka dhacay waa Iiraan.
Way. Sax.
Kacaanka Iiraan iyo maamulkii dowladdu way isku dhaceen, wadaadadii cunaha iskaga duumeen, taladii dadka waxba kamay siin.
Way. Way. Way.
Waa taa fal Israa'iil oo Xamaas iska celin kari leh dalkii dhammaayee Iiraan baabiinaysa.
Way. Way.
Anigu isma lihi dee Iiraan way iska celin karaysa Israa'iil, waayo hogaamiyeyaal vision leh ma raggii kacaanka Iiraan abuuray dee meesha way ka baxeen, kacaankiina waa mid gaboobay.
Way. Sax. Way.
Marka yani waxaan tusaale kuu leeyahay dad han lihi markay ummadda hogaaminayaan oo waxaan khibrad u leh ummaddu jabi mayso, waana ku soo noqonayaan.
Way. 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 Way.
Laakiin dad aan fiilkii ku jirin marka doorato, dee adeer intuu suurka xudhuu kugu shaqo tegi.
Ha. Way.
Iminka dad aanu qalmayn baa le waanu sharaxanay.
Way.
Markaa nin abwaano abwaan saar laydhaa ayaa yidhi horta golayaasheen iyo hay'adaheena dowladdu miyay qurmeen oo cid walba miyay imanaysaa?
Sax. Way. Way.
Ninkaa muuqaalkiisa dadku inay daawadaan ayaan jecelay.
Way.
Qodobka labaad waxa weeye qofka waa la beygareeyaa, waa la cunaa, isagaa mee beygareeya, dadka isagaa iibsanaya, aqal fur, marfish kiree, olole, jaad, lacag, yacnii qof xaflado, wax kasta waxay dhaqaalo badan baa ka baxay.
Way. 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 Way.
Waxa laga yaaba qofka baarlamaan ama golo deegaan imanaya 100,000 ugu yaraan oo lacag inay ka baxdo.
Sax. Way.
Ninka $100,000 ka baxday muxuu kula soo noqonaya?
Ha. Way.
Adaan kuu dhiibi, bal bulshada weydii Cabdixakiin Argacley wuu ka dhuumanayaa, 100,000 buu soo saaraya.
Way. Way. Way.
Waa midda labaad, qofka waxba kuma biiriyaan, qofka kama dhigan in iyagu samaysteen, hogaamiye iyagu ay samaysteen, xildhibaan iyagu ay samaysteen, bulshadu kama dhigto.
Ah, way. Sax. Way. Sax. Way. Way.
Taana inay ka dhigtaan baan leeyahay.
Way.
Qof waxaan leeyahay khibrad u leh oo waxaan aqoonteedii leh oo tusaale ahaan inuu ka soo shaqeeyey arrimihii siyaasadeed, fikir uga baxsan yahay public office inuu yimaado, waa inaynu doorno.
Ha. Ha. Way. Way.
Iminka tusaaleyahaan golayaasha deegaanka, waa iminka magaaladan Berberaynu joognaa, waa in la doorto Berbere loo doortaa dad reer Berbera ah, Berbera garanaya, hanti kule, ee ka naxayon dhulkeeda u soo hunguri tegin, inan yaroo qaawanoo dhulkii Berbera cunaya.
Way. Sax. Way. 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 Ha.
Maalin kasta waxaynu khaati ka taaganay 200 mitir badda ha loo jirsado, batraalna waynu joognaa.
Way. Way.
Ilaa baan ku dhali maana ayaan daraa waxay ummaddu wada lahayd ee geeska Afrika aynu ka iibinaynay ee dalxiiska loo imanayay ayuu maalin kasta madaxweyne leeyahay 300 mitir 200 mitir loo jirsado.
Sax. Way. Way.
De in dadka laga celiyo weeye halkan, oo halkan ay noqoto goob Somaliland qof kastoo ku nool leeyahay ku raaxaysanayo, oo sidaa dumarkii carruurtu ay u imanayaan gelin hore iyo gelin dambe.
Way. Way.
Marka waa in loo doortaa dad noocaasoo magaalada hanti ku leh, oo tusaale ahaan ay ka mid yihiin dee raggaa magaalada dashiday iyo hantidoodii taallo ee ka naxaya.
Way. Way.
Dadkaasi marka ay magaalada noqdaan, iminka Berberi berigii hore Cawldiincayn baa Allah raxmed soo saartay, Cawlnin hantilaa buu ahaa, magaalada wax ku leh, dadkii ka naxaya taariikhdeeda, dadkaasoo kale in la doorto weeyaan.
Way. Way. Way.
Baarlamaankana dad siyaasiyiina waa inaynu keenno, markaasaa u kala saarno.
Ha. Way. Way.
Waxaa kaloo iyaduna jirtaa hay'adaha dowladda ee komishanka doorashooyinka mid ay ka mid tahay xeer ilaalintu ee soo xulaya liisaska, inay keenaan dad waxaan aqoonteedii leh oo aqoontooda iyo CV-gooda iyo waayo aragnimadooda iyo khibradoodu ay dhisan tahay.
Way. Way. Sax. Ha. Way.
Waa midda labaad, xusbiyadu waana iyaguna ay soo xulaan dad xula oo xisbiyahana ah oo la xisaabtami karayaan.
Way. Way.
Waa midda afraad, reeruhu dee nin xun iyo nin wanaagsanba wuu leeyahay, waa in la keenaa ninkii wanaagsanaa.
Way. Way.
Iminka markaad eegto doorashadii u dambeysay, dee ragga soo baxay iyo ragga dhacay, mararka qaar baa soconaysa warniyogu ninkan maxaa lagu doortay, si kan maxaa lagaga tegey, waxba magacaabi mayne.
Way.
Yaa marka inahaasaan odhan lahaa ayaa keenaya
Way. Way. Daba intaan way. Ha.
inay dadkaasi maxay tolay ku soo noqon waayeen. Intaa beddelkeedna aniga kugu daraye, dee haddii la yeelo dee dadkana way ku soo noqonayaan.
Way. Ha.
Oo tusaale ahaan dadka aan kuu sheegay Berberaan caw tusaale ugu soo qaatay, Allah raxme in la doorto, oo tusaale ahaan qof shuruudahaa soo maray oo komishinkii iyo xeerlaalintii inay iyaguna yimaadaan, tusaale ahaan reerkii inuu keeno qofkoodii wanaagsanaa, dee inahaasna waa beddelkeedii inaan dadku qofkan iyaga ay sameeyeen oonay lacag ka qaadin isaga wax ugu daraan codka.
Ilaahu naxariis. Sax. Way. Way. Bal sidaad sheegtay faahfaahin badan baad ka bixisay. Marka xildhibaan la dooranayo inta badan waxa soo xula deegaankiisa ama odayaashiisa ama cuqaashiisa. Sidaad sheegtana waxaa tidhi lama soo xulo qofkii golaha deegaanka ama baarlamaanka ku wacnaa. Maxaa lagu soo xuli karaa? Ama golayaasha deegaanka aad tidhi waxaa fadhiya dadkii aan dadkooda ahayn, bal maxaa lagu soo xuli karaa?
Horta waa aniga kuu tilmaamay, Cabdixakiin, oo aniga kuuri golayaasha deegaanka dad waaweyn oo khibrad u leh oo tusaale ahaan reer Burco ah, reer Ceerigaaba ah, reer Hargeysa, reer Boorama, reer Gabiley, reer Sheekha, oo magaaladii ku nool, duruufaheedii garanaya, hantii ka taallo, aqoonteedii waxaan leh, oo tusaale ahaan filal kala duwan ka soo jeeda, qaar ganacsiga ka soo jeedaan, qaar injineer yihiin, qaar caafimaadka wax uga baxsan yihiin, qaar macallimiinta iyo arrimaha bulshada, dad filalkaa kala duwan ku jira, ilan waa dhowr iyo toban xubnoode in la soo doorto oo muddo kara ayaa lagu soo xuli karaa. Dee Berberana way joogaan, Hargeysa, Burciyo Booramana way joogaan dadkaasi, laakiin dad wanagaa kurinaya yaroo qaawanoo dhulka hungurinaya in la keeno waa ayaan daro, magaaladu cuniyo dib buu ugu soo noqon. Baarlamaankana waxaynu uga baahanay in la keeno dad siyaasiyiina khibrad. Iminka tusaale ahaan baarlamaanka raggii u sharaxnaa, bal dib u daawo kambiinko, rag baa kule anigu waddooyin baan idiin dhisaya, iskuullaan idiin dhisaya bay ku dhaqaayeen dad masaakiin oo reer miyiga. Waa been. Ma iskuul buu dhisi karaa? Xaguu ka keenaya iskuulka suu dhisiyo? Iskuulka dowladda dhaxaa dhisaysa, miisaaniyad baa lagu darayaa, ama hay'adaha kuwa haddii aynu dawrsanayna siinaya, wasaaradda waxbarashadu soo maraya, waa la qoondaynaya, qandaraas bay hay'addii ku bixinaysaa, waddadii iyo wixii saasay ku imanayaan. Laakiin isaga maxaa looga baahan yahay? Waa sharci dejin. Waa inuu yahay qof xeerarkii iyo shuruucdii dalka siday u shaqeeyaan garanaya, mabda'iyan fahamsan, kadib taa ku besgarayn karaya. Waa inuu yahay qof ka turjumi karaya baahidii deegaankiisa. Iminka tusaale ahaan anigu gobolka Maroodijeex baan doonaya iska sharaxo. Degmooyinkan matalaya, specially degmada Laasgeel baa kow ka ah, Gacan Libaax baa laba ka ah, Juun baa ka saddexa, Koodbuur, sidaa u soco haddaad doonto ilaa Wajaale gaadhsii. Dadka aan matalaya baahiyahoodu waxay ku salaysan tahay waanaan aqaanaa. Waa inaan Wajaale markaan u hadlayo baahida Wajaale waa inaan ku saleeya, waa inaan ku saleeya doonistan inaan xukuumadda markaan leeyahay halkan waxaa ka qabato qoondadeeda, waa inaan ku saleeya. Wajaale waa magaalo ganacsiyeed ballaaran, Itoobiya oo dhan xuduud u ah. Waa inaan markaa doodeeda keenaa, waa in la sameeya dekadii qalanay. Dacar Budhuq oo kale markaan joogo degmadeediiya, waa inaan ku saleeya baahida wax soo saarka. Waa deegaan beeraley ah, waa xoolo dhaqato. Waa inaan maxay tolay taa ka jawaaba oo idhahdo dadkan waa inay helaan biyo ay wax ku soo saaraan, waa inay dowladdu wax ka caawisaa, siirar nadiifa ay helaan, xooluhu meelahay ku dhaqmayeen, seerayaashii iyo xanaanooyinkii xoolaha waa in la helaayo, xilliyada abaaraha lagu samata bixinayo. Dadka dariiqa maraya, dalxiisayaasha Berberiya Hargeysa u kala socdaa, waa inay helaan goobihii caafimaadka. Iminka Dacar Budhuq waxaa ku badan dadka waalan. Anigu waan ogay, waa deegaankaygii. Hal cisbitaaloo loogu talagalay dadka waalan mal ilaa 60 qof oo xanuunsanaya joogo, maskaxda iyo dhimirka wax ka qaba. Shilaal baa ka dhaca. Waa degmadan doonaya inaan soo sharaxo. Waa in dhakhtarkeedii baa xidhan, waa inaan kaa u hadlo oo ilaa maanta aan la furin. Ma garatay? Marka baahya noocaasa waa inaan dadka ku matelaa oon ogaadaa. Somaliland waa inaan ku matelaa shuruucdii. Anugu inta badan waxaan daneeyaa laba xeer oo ganacsatadeennu gofanayaal bay ku noqdeen shacabkii: xeerkii kala xadaynta ganacsiga iyo xeerkii bangiyada. Waa inaan taa dabada ka riixaa ee aanan dad kale taa aanu sheegaa. Marka baarlamaankana qofkaa siyaasigaa baa looga baahan yahay.
Saad sheegtay, waxaad jeceshahay inaad marka haddiiba maanta lagu doorto doorashadaada inaad ka shaqaysid arrimaha kala xadaynta ganacsiga. Kala xadaynta ganacsiga bal maxaa la odhan karaa inoo ka faa'iidaysanayna, maxaad u soo jeedin lahayd?
Tusaale ahaan iminka ninka ganacsadaha ah ee la yidhaahdaba kaba soo qaadba Xoog Sida Company ee dekada Berbere wax kala soo degaa, gaariga qaadaya isagaa leh, bakhaarka tafaariiqinaya isagaa leh. Waxay ahayd inuu Berbere ku ekaado, magaalada Berbere camirnaato, halkan weer hoose ku lahaado. Tusaale ahaan afka dhowr mayna iminka kambaniyada waaweyn Oomaar ka mid yahay, dee inuu Berbere ku ekaado, xarumo un ku yeeshaabay ahayd gobolladii degmooyinkii. Laakiinse ganacsato kale ka hor shaqaysato wixii jilmadle iyo tafaariiqle iyo saddex loo kala saaro, muwaaride nin soo dejiyey, jilmadle iyo tafaariiqle. Kala xadaynta ganacsigu waxyaabahaasuu keenaya. Tusaale ahaan inaanu qofku 10 business yeelan. Bal iminka Telesom iyo Dahabshiil dadkii iyagaa yeelanaya inaad iminka magaalooyinka bal eeg, layrkii iyagaa leh, internetkii iyagaa leh, telefoonadii iyagaa leh, bangiyadii iyagaa leh, xawaaladii iyagaa leh, shirkadii dhismaa iyagaa leh. Dadkan iyagaa yeelanaya. In la yidhaahdo Telesom ha ku ekaato isgaarsiin iyo tiknolojiyadda waxyaabaha la halmaala, Dahabshiil bangi iyo xawaalaha ha ku ekaado oo ganacsiga la kala xadeeyo, waa kaa horta kaynu baahanay. Saasaa lagu noolaanaya oo halkii dhadhanka ganacsi ka dhismayo, dhaqaaluhu ku kordhayo, bulshadiis ku soo gaaraysaa. Tusaale ahaan dee waa halkaa. Ugu dambeyn, Cabdixakiin, waxaan ka faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay anigoo ah Nuurudiin Ibraahim oo Cabdidiini u taagan sanadkan doorashada soo socota inaan ka qayb galo, shacabka reer Maroodijeex guud ahaan waxaan leeyahay waxaan martiidii ka ahay codkiina, khaasatan dadka ku nool degmooyinkii aan sheegay, Laasgeel, Gacan Libaax, Juun, Koodbuur, Gamca Dheere ilaa iyo Wajaale iyo Gabiley iyo guud ahaan gobolkaygiiba. Anigu waxaan ahay nin 10kii sano u dambeeyey siyaasadda Somaliland ku jiray. Dadka u soo adduunka doontay miyihi ama dadka kuraasada jecele.
Waxaan aan kaga duwanahay inaan ahay qof maxay tolay weli aan xil dowladeed soo qaban marka leeyahay cusub ayaan leeyahay. Sidaa markay tahay, waxaan waaye aragnimo u leeyahay oo muddo 10 sana aan ku jiray nidaamkii xisbiyada siyaasadda dalka, golayaasha qaranku soo shaqeeyaan, faham ballaaran baan ka haystaa. Wax badan baan iiga baxsan sharci ahaan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan intaba. Sidaa markay tahay, baahiyahooda waxaan is leeyahay sidaan imika ku sharaxnay wareysiga qof ka turjumi karaya. Markaa marti baan idiin haye, yaanan idinku hungoobin. Qofka hogaamiyaha ahankiisa waa la dhisaa in lama hanjabiyo golaha deegaankana qofkan.
Way, saan ognahay waxaa shaacisay inaad u sharxan tahay golaha baarlamaanka, gaar ahaan Maroodi Jeex. Horta su-aasheeda koowaad waxa weeye, bal Nuurudiin muxuu ku jeclaystay isagoo kasoo jeeda deegaanada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex? Bal wuxuu ku jeclaaday gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan Hargeysa ama deegaanihiisa hoos imanaya, waxyaabuhu iskuga sharix waayey Saaxil ama Togdheer, se maxaa ku kalifay inuu golaha baarlamaanka isku sharaxo?
Cabdixakiinow, horta waa runoo golayaasha marka la dooranayo deegaanka iyo baarlamaanka waxaa lagu doortaa degmo doorasho. Deegaan, dadka deegaankaa soo doorta. Dadka anigu aan kasoo jeedaa Saaxil ilaa Suulahay degan yihin. Waxa weeyaan Togdheer ilaa iyo Wajaale. Waxaan iska sharaxi karayaa Burcoobo, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Maroodi Jeex waxaan ku doortay matalaadii Maroodi Jeex baa maqan ee dadkan ka soo jeeda. Doorashadii ugu horreysay 2005-tii afar xildhibaan baa iska soo sharaxay gobolka Maroodi Jeex. Waxay kala ahaayeen, Allah ha u naxariistay, Cabdirasaaq Ciyaale oo geeriyooday, Doctor Anwar oo isna geeriyooday. Runtii waxaan odhan karaa raggaasi dhammaantood, Aadan Faarax Buxni la dhaa, Cali Qalaafna, Cali Faarax Gabuto isna geeriyooday. Mar way isdaba yaaceen. 2005-tii kadib doorasho dambe la qabtay hal xildhibaan buu ahaa, isna soomuu bixin. Markaa xildhibaan goolo baarlamaana bulshadaan ka soo jeedaa gobolka Maroodi Jeex degan, degmada ugu ballaaran Laasgeel oo ugu yaraan dhowr iyo 30 tuulo oo hoos yimaadaan, oo beeralaya, oo dadka khudradda ugu badan ku fiidhgareeya, oo biyaha gobolka Maroodi Jeex dadka inta aan qasabada gaarin looga soo dhaamiyo Jalali iyo Xumba Weyne iyo Darar Weyne, ma hayaan matalaad. Inaan noqdo xildhibaankii ugu horreeyay baarlamaan oo soo baxan lahaa karajeedkaasi waa qodobta ku doortay. Waxa dad ganacsatada badan ee dadkan ka soo jeedaa, hadday yihiin tijaar, hadday yihiin dadkii aqoon-yahanka ahaa, dhammaantood waxay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex. Hanti bay ku haystaan, ganacsiga ugu ballaaran bay ku leeyihiin, dhulka ugu badan bay ku leeyihiin, aqoontoodii baa joogta. Haddana ma laha cid codkooda ku hadasha oo hadduu u baahdo qofka muwaadinkii kaarka muwaadinka inuu qaato waa lagu dhibaya, caaqil soo kaxaysaa la odhanaya. Hadduu u baahdo degmada Hargeysa cid ka wastaysaa ma helaayo. Degmada Hargeysa markaynu eegno baahiyaheeda, qaybaha dadka aan kuu sheegay ay degan yihiin, iminka tusaale ahaan Sheekh Mubaarig, Sheekh Nuur, maxay ahayd tolay, Cabaaye, Girishow Aadan, 150-ka waa kuwa ugu hoose. Maalin kasta waxaa wadadii 150-ka hala dhiso, ma laha cod cida halkaa uga hadasha. Xashiishkii iyo qashinkii baa lagu soo raraa halkaa iminka dib la taagay iyo buurtaa Naasa Hablood, kudaafadda magaalada oo dhan baa lagu soo raraa. Cid codkooda ku hadashaa oo taa war waxa naga daaya, xaq uma lihinaa u qaybiya Hargeysa qarmuunkeeda ma jirto. Dadkaasaan doonaya inaan arrin matalo, dadkaasaan doonaya codkooda u hadlo. Marka qiiqa lagu shido halkaa Hargeysa, aduu nihi Berbera baa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi dadka qaar baa habeenkii qashinka la shidayo qufaca u bilaabmaa waagu gubriya. Cabdixakiino waan ogey, horaan wuxuu uga duuban wa dhex istaagay. Marka dadkaasaan ayar doonaya inaan matalo, iyaguna ay doortaan.
Way, bal waxaa la odhan lahaa, maadaama haddiiba maanta Nuurudiin la doorto uu golihii baarlamaanka yimaado, maxaa ugu horeysa ama ahmiyadda uu saari lahaa inuu ka qabto?
Horta marka laga hadlaayo xagga waxqabadka, fulin maaha baarlamaanku. Iyagu waxba ma qabanayaan. Wax ku xidhan oo ay qabanayaan odhanaya waxaa waan ballan qaado anaa qabanaya ma jirto, ma jirto. Horaan kuugu sheegay, laakiin waxaan qabanayaa inaan dadkan si dhaba u matalo, baahiyahooda ka turjumo, inaan noqdo kow codkii iyo halkay fariimaha marinayaan, sbiikarkii iyagu ay ku hadli lahaayeen. Hay'adaha dowladda maadaama ay geeyeen inaan baarlamankii iyo xukuumaddii iyo golayaashii deegaanka aan baahiyahoodii hordhigo, inaan war xashiishka naga dulqaada, adeer Hargeysa u qaybiya qarmuunkeeda, inaan idhaahdo maxay toolay aan ku matalo maxay toolay xafiisyadii dowladda. Tusaale ahaan waniga kuu sharaxay degmada Laasgeel iyo ilaa iyo wad aad ka gaarsiinayso Agabar, waa dad beeralaya, waa inaan ka hadlaa danihii beeraleyda, waa dad xoola dhaqatada, danihii xoola dhaqatada, infrastructure-kii Dacarbudhuq waniga ku sheegay kuri dad 60 qof oo xanuunsanaya in ka badan baa ku nool, mana laha cusbitaal dhimar. Waniga kule shirarka ugu badan baa waddada dheer ka dhaca, iski wax yaro feris ayda oo dhiig joojina lagama helo. Dee adeegyada noocaasaan ka turjumaya.
Wakaa.
Sidaan ognahay, dhowaan mar uu roob ka da'ay magaalada Hargeysa, waxaa jirtay xaafadda dab la taagay mar aad u hadlaysay oo 48, 148 xaafadood uu roobku waxyeeleeyey oo hadashay. Waxyaabo badan waa la soo gaarsiiyey. Bal maxaa la odhan karaa, ma la dhamaystiray baahiyahoogii ay qabeen maalinteeda hadlaysay?
Cabdixakiino, wedi xasuusiyey horta dadka sidaasaan u matelaya.
Way.
Imikaadii sheegtay.
Way.
Dadka sidaasan anigoon xildhibaan ahayn baan matelay.
Way.
Rabadaantii bay ahayd, duufaan baa ku dhacday.
Way.
Waxay ahayd laba degmo oo Macalin Haaruun iyo Gacan Libaaxa, xaafadda Dabla Taagay iyo la yidhahdo Sheekh Nuur.
Way. Way.
Dadkaasi guryahoodii baa baaba'ay.
Way.
Dhaliil baanu halkaa ka soo jeedinay.
Way.
Ilaahay khayraas iyo xukuumaddu fayskii kooda ka jawaabtay.
Way.
Iyadoo ay Rabadaan tahay, dadkaa raashin iyo waxyaabo degdega oo dhiig joojin oo way siisay.
Way.
97 qoys bay oo dan yara oo dabuul iyo jiingad midha ku nool iyo maqsin yar oo laba maqsina ayay dabiish iyo duufaanta masiibada Rabbi keenay ka dumisay.
Way. Way. Way.
Fayskaa koowaad xukuumaddu way ka soo jawaabtay. Kii labaad khasaari waxaanu ku qiimaynay $148,000.
Way.
148,000 oo dollar barasaabkaan ugu gudbinay.
Way.
Madaxweynaha ballan qaaday buu yidhi, isagaa bixinaya buu yidhi.
Way.
Ilaa hadda lagama soo jawaabin.
Way.
Waxaana ka soo wareegay muddo ku siman 3 bilood ku dhow, waa 29, 21-kii bisha Rabadaan meelaha ayaan u malaynayaa inay duufaantu dhacday.
Way. Sax. Way. Way.
Dee 2 biloodna Rabadaan iyo waxa u dhexeeyaanba Arafo.
Way.
Marka 3 bilood cumuuman in ku dhow dhow ayaa kasoo, wallaahi weli banaankii qaarkood yaallaan dadkaas.
Way. Way.
Qaar baa xanuunsanaya, qaar baa maskaxda wax ka qaba, qaar baa dan yara, guryaha qaar bay toban toban qof oo carruuri ku nool yihiin.
Way. Way.
Markaa mudane madaxweyne, ballanqaadka ay xukuumaddaadu samaysay waxaan kaa codsanayaa fadlan oo fadlan oo fadlan inaad dadkaa u soo jawaabto. Waa 148,000, wax yar bay ku baxaan oo basiida iyo siyaasad.
Way.
Marka waxaan leeyahay dadkaasi, madaxweyne, waa dadkaagii, way kaaga mahad celin, weliba waa dan yar, abaal bay kuugu qaadi. Madaxweyne, dadkaa u soo jawaab.
Way.
Waxaan si gaara fursaddan uga faa'idsan uma hadnaqaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle oo codkayaga dhegaystay oo fariintaa qaaday, taliyaha ciidamada biliiska Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere isna aad baan ugu mahad celinaya, barasaabka gobolka Maroodijeex isna aad baan ugu mahad celinaya. Saddexdaa mas'uul xil bay iska saareen. Iminkana waxaan leeyahay saddexdiinnu Ilaahay khayr ha idin siiyo, gacmahay madaxweynahaa tihiine, aan idiin ducayne, intii ka xigtana fariintan gaadhsiiye madaxweynaha oo fariintaasi way idiin soo gaadhaysaaye, halkiina kaalay oo dadka markaa intaa u soo qaadaan way idiin ducayn doonaan idinkii dowladdaba.
Way.